Ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa isku hor fadhiya maanta deegaanka Gumeys ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa xilligan ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo isku hor fadhiyaan labada dhinac. Dagaalka oo bilowday gelinkii dambe ee shalay ayaa ka qarxay deegaanka Gumeys ee gobolka Sool, waxaana labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca leh oo soo kala gaaray labada dhinac, balse ma cadda tiro ahaan intuu gaarsiisan yahay. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo labada maamul saaka dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda ay ka wadaan aagga deegaanka Gumeys oo halka dagaalka uu ka dhacay. Dadka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in dagaalka uu si laba qarxo kuna fido deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool. Dhawaan ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo weli ay ka taagan tahay xiisad culus. Waxaana haatan furin kale ka soo baxday aagga gobolka Sool. SSC ayaa haatan dadaal xoog leh ku bixinaysa sidii uu qabsan lahayd deegaanada ay sheegtay inay ka maqan yihiin oo haatan gacanta ku haysa ciidamada Somaliland.